Alcaalamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada, siina shargareeya. Ab. Haa, wacalaykum assalaam walaal, soo dhawaad. Soo dhawaada, isa sii dhaafiyana dee sii sheergareeya. Sababta uu Mawliid Candho Candho, Mawliid Candho Qoyan u daba raxleeyo Daaroodka oo lasoo ogaaday iyo habacsanaanta laanta socdaalka ee Somaliland. Waa labadaa qodob. Mawliid Candho Candho oo lasoo ogaaday sababta u daba raxleeyo inamadaa yaryar dayna Dahabiyo ciyaalkaa yaryar ka yaryar iyo Deeqgoosoole iyo dee ciyaalkaa caruurta yaryar iyo kala yidhaahdo Taylana Tabcaaniya, hablaha yaryar yaraa isqaawiye. Soo dhawaada. Markaa qodobadaas oo dhan baynu ablaablaynaynaa insha Allah saacadda soo socota. Ee bal soo dhawaada, soo durka. Saacadda soo socota labadaa qodob baynu ablaablaynaynaa: habacsanaanta laanta socdaalka ee Somaliland iyo Mawliid Candho Qoyan ama Mawliid Candho Candho ama Mawliid ninka dumarka wuxuu galeen habluhu caaya. Sababta uu waxaan lasoo ogaaday sababta uu u daba raxleeyo nimanka la yidhaahdo Daarood ama ina Dahabe iyo Deeq Geesood iyo Katayla la yidhaha ama Altabcaaniya. Mawaahib khayr, waan gartay. Marka ninkaa dee sii dhaafiya haaya ilaa kuwa sariiraha saaran u geeya, halkooda u geeya, kuwa xiinka ku jira, kuwa sariiraha saaran, kuwa qalaamad rogodka, kuwa biitida, kuwa xitaa tabcada ciyaaraya dee. Allaha sahlada yaa ilaah alcaalamiin. Siraad siraad Mawlid Candho Candho haddaynu ton lahayn waynunu qabanaa wallaahi. Haddii kale ceeb weyn buu ninkani soo wadaa, wax weyn baa kasoo socda. Inanka yar waa la gumaystaa, waa la adoonsadaa, waa la harowsadaa. Ina yarna maaha dee, waa ninkaa weyne ilaa tiin Cusmaaniyiintii soo taagnaaye, laakiin waa la gumaystaa, si dadban baa loo gumaystaa. Waan kaa qaaday inaad alqaali, si dadban ayaa loo gumaystaa. Account male, profile male uu ka soo galo isagu account male, profile male, inaad taqaanaan iyo kale mooye. Wuxuu ka soo galaa isoo qaba kalahaadeen maxay Umu Maxamed u kaadi. Wuxuu ka soo galaa akoonka ama profileka, wuxuu ka soo galaa Umu Maxamed ayokaadi, wuxuu ka soo galaa akoonka ina Dahabo ama ka Tayland la yidhaha Altabcaaniya la odhan jiray, oo kii yaraaye YouTube-ka ku jira hablaha qaaqaawin jiray odhan jiray intuu hablaha soo qabto, maxaad caawa noo haysaa, caawa nagaa jarso, maxaad noo haysaa heblaayo, kii odhan jiray. Tayland buu la baxay, yaanu qaldin. Altabcaaniya la yidhaa waa ka ku jira YouTube-ka ee hablaha Daaroodka qaaqaawin jira weeyaan, yaanu ida khaldin. Thailand iyo maye Malaysia ama Indonesia waa been, wuu iska hadlaya, wuu iska ciyaaraya. Altabcaaniya la yidhaha, Altabcaaniya macnaha dadka singalka altabcaaniyada heblaa intuu soo qabto habluu odhan jiray, maxaad kaga ajarsanaysaa heblaayoy, ina ragga waa wada single, ragga maxaad kaga ajarsanaysaa buu odhan jiray. Haa, waa kii dee odhan jiray hablaha wuxuun naga ajarso, wuxuun noo soo taag, Ilaahay khayra ku siiya hablaha kii ku odhan jiray weeyaan. Wuxuun maraad dhool dacal meel yar saa wuxuun deena tus buu odhan jiray wallahi. Kiibuu haddaba, kiibaa haddaba haddaba waaye mase ma Mawliid baa haddaba wax tusaa? Waanu yaabane, ma Mawliid baa wax tusa isaga? Ile ninkaasi wax tusun buu yaqaanay, nin wax tus, qof wax tusa, nin iyo naag wuxuu doono ahaadee ayuunbuu la socdaa ninkaas. Markaan waan ka sheekeyey, ma Mawliid baa iminka dee ayuu kaxeeyaa dee oo wax tusa? Mawliid Candho Candho ayaa wax tusa. Akoonkiisuu ka soo galaa Akoonka ina Dahabo mid yaroo la idhaahdo ka soo gala isaguna Daarooda, akoonno kaloo Daaroodu ka soo gala, account isagu uu leeyahay ama profile uu leeyahay u khaasi ma jiro. Waxay ku harowsadaan haddii wixii anagu aanu doonayno inu ama reerkii aanu doonayno inaan farta kugu fiqin, haddaad caayi weydo kama soo gelaysid akoonkayga, kumana sheergaraynayno, kamana soo gelaysid, kumana soo ciyaarsiinayno. Wuxuu moodayaaba raggan inay arsaaqad u hayaan. War waxaan wallahi faadii laba qof ku daawadaan, haddii saddex qof ku daawadaan, waxba kuma dhex jiraan. Waxay ku leeyihin share share ma odhanayno oo shareta isma gaadhsiinayno, views badan ma helaysid waxba haddii adigu reerka aanu anigu doonayno cay, reerka anagu rabno cay bay ku leeyihin. Waxaa waalan xanuunsanaya. Dabeetana wakaa waxay kaga dhigan tahay Hawiye iyo Isaaq. Deet waxay ku yidhaahdeen kale nimankana dee muxuu uga tegi laayay? Xigmadda lasoo ogaaday baan idiin sheegaya. Waan la hadlay, waan la wada xidhiidhay. Wuxuu uga tegi laayay ninkan iyaga maad garanaysaa? Waxa weeyaan waxay ku yidhaahdeen haddii annaga maanta waxaanu doonayno aada noo yeeli weydo, intaanu gebigayo wax iyaguba intaanu ku cayno ayaanu jeegaan ku maqashiinaynaa fadeexadaada, deetana jeegaan baa kugu wiirsanaysa. Bal waxaa halka nacalaabi ku yaalka jeegaan waayo, jeegaan maynu maadiradii hayn, jeegaan baanu ku maqashiinaynaa, waxaanu kaa haynaanu jeegaan maqashiinaynaa, inaad dadkaana la xamataanu ku maqashiinaynaa, xisaabaadkaanu kaa haynaanu jeegaan u sheegaynaa, deetana jeegaan baa kugu wiirsanayso, bad baad gelaysaa bay ku yidhahdeen. Wallaahi o bilaahi tallahi saasuu kaga baqaya. Deetana saas uu gariirayaa waxu ay u diraan halka u jeediyaan. Hadday ku dhahaan xaggan looma tukada, xaggan u tuko, wuu tukanaya. Qof baa la yara hadlayo, wuxuu qorayo odhanaya waxay sidaan wadaayo, iyagii baa markiiba kugu soo boodiyo ku odhanaya ha nagu dirin. Haddaad suufiya ku tiraa waad nagu diraysaa, wuu naga cararayaa. Haddaad ku tiraahdo sidan ha nagu dirin bay ku odhanayaanba. Wallaahi wabilaahi aan wax kale odhan, ha nagu dirina. Waxay u haystaanba addoon ama maxbuus ama wax qof waxay iska haystaan isagoo iyagu addoonsanaan. Dabcanna way addoonsadaan. Qofku haddaanu xor ahayn waa qof la addoonsado dee. Qofku haddaanu xor ahayn oonu fikirkiisa xor u ahayn oonu waxna yeeli karin waxna diidi karin, qofka xorkaan waxaan aqaan qofka waxna diidi kara waxna yeeli kara dee. Laakiin xor maaha qof la jahaynayo oo laleeyahay xaggaa u jeeso, xaggan u tuko, sidan maaha, ha odhanin hus. Haddaad tidhahdo saasaan kugu samaynayna, nimanku waa maxay de? Ma iyagaaba handaraab buu ka sheekeeyay Muuse Biixi, isagaa handaraabanba. Wallahi wallahi isagaa laftiisa handaraabanba, rag buu handaraabayey isagaa caadi, handaraabkii caadiga isagu wallahi ku dhijisay. Waayo marka dhinaca loo tujiyo inuu u tukado minu handaraabnayn. Ma habeen baan dhowr habeen baan ka dhaxay. Habeenada iigu naxdinta badneed waxaa ka mid ahayd habeen bay usoo qabteen mid waalan oo xanuunsanayo, gaal inuu yahay malaynayo, majeerteena kaa soo qaba bay ku yidhahdeen. Midda kale qofkii iyagu ay u yeedhiyaan ayuu soo qabtaa. Qofkii iyagu hadday yidhaahaan iminka soo qabo qaafa, qaafuu soo qabanaya. Jar ku jar, way ku jar, wuu ku jaray. Bal car u fiirso, kaa ku jar, ku jar, ku jar, ku jar bay ku odhanaya, wuu ku jaraya. Qof dee la wato inuu yahay waad arkaysaa, la wato dee oon isagu is wadin. Aduu kaa soo qabay ku yidhahno farta ugu fiiqino, waa mid majeerteena oo idhaa kaadaydaan cabaayo, waxaanan cabaayo gaala oon isri maa shahaataba oo gaala. Kiibuu soo qabtay adigu, kiibuu la hadlay, kiibuu ku yidhi, isagaa su-aal weydiiyo, Xamar yaale buu ku yidhi. Maasuu kii ku yidhi Xamar dee Hawiyaale, laakiin waa magaalo madax Soomaaliyeed buu ku yidhi, dowladda ku shaqaysa, laakiin Hawiyaale. Isagii baa soo booday yidhi Hawiya male, Daarood baa lale, Daarood baa leh. Hadda ninkan le Hawiyaale waa nin Daaroodaba. Isagii baa soo boodayoo leh Daarood baa lale. Waa Daarood mamalaha buu ku yidhi, Hawiyaale, laakiin waa magaalo madax Soomaaliyeed, deegaan ahaan Hawiyaale buu ku yidhi. Bal ka hor waxaasaa loo baadilay ninkii Daarood baa le Hawiyaale, isaga maxaa ka galay? Isagii baa le mee Daarood baa lale, Daarood baa lale, anugu harti Daaro waxaanu nahay, harti Garxajis, Daarood baa lale, Daarood limintiisa suuraanala tag, Daarood leyna nijaas iyo nijaas ku dhalay, annaga Daarood Hawiyaale de magaalada Daaroodna wuu ku shaqeeyaa, waa lagu wada shaqaystaa. Markaasuu ku yidhi, kiiba haddana su-aal kale isaga weydiiyo ku yidhi adigu yaa tahay? Anigu aniga isu kaa sheego nin Daaroodaan ahay, adigu yaa tahay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi anigu nin Daaroodaan ahay buu taagay kii Daarood. Heeg hadda eeg, anigu nin Daaroodaan ahay aniga isu kaa sheegay. Su isagu yidhi Garxajis baane. Bal ninkana Daarood buu taagay, isaguna wuxuu leeyahay Garxajis baane. Bal daciifnimadiisa eeg halkuu istaagay. Ninkana wuxuu taagay waa aniga isu kaa sheego nin Daaroodaan, adigu yaa maxaad ahayd? Markaasuu anigu nin Garxajisaane. Markaasuu ku yidhi kiina umuusi laa yarxam, umuusi naxariisan. Wuxuu ku yidhi kuwii soo qaxay baa tahay, Muuse Bixi soo qaxiyey soo maaha, ee kabalaanta kusoo gala Yurub, qaarna anaga maganta noo yeynay qardha joogaan. Markaa hore isuu sii baadilay. Waa habeenkan naxayba ingariirayba, waxaan isiri maadaa lagugu yidhi, maadaa sidan lagu karbaashaya. Wallahi wallahi marka hore ma kuwii soo baxsaday baa tin buu ku yidhi soo yaacay.
Maasuu ku hadduu ninka iska celinayo xataa wuu wax ku taagtaagayo, ninkiibuu ku leeyahay ninka maxaa la dhahaa boqor channel baa la dhahaa, channel bay ugu yeedha Daaroodka markay macaaninayo channel suu ku leeyahay sultan channel i dhegeyso channelka maxaa channel hadda waa lagu siraadaya, lagu dhalaalinaya, madaxa dhulka lagaaga taagaya, channel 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 baad iska leedahay, mee caaqil caaqil sultan lagu dhalaalinayo, meeshaad qabsataba waa lagu jaraya, xadhigii uu qabsadaba wuu jarayay. Wallaahi wallaahi waan ka naxo, waan ka damqaday, habeen kalena waan ka naxay. Dee ninkan filimaantiisa haddaad tidhaahdi gal, wallahi waad wiswisaysaa, wallahi xitaa reer saxaaqnimadaad nacaysaaba dad in yar saawir eegto. Habeen kalena kan Altabcaaniye la idhaahdo ama Tayland imika la baxay ayaa koolka ku jiray. Deetna dadkiibuu Daarood baa dee waa inamada waa inameer Daarood, dabcan dadka daawanayaan waa koonidooda oo dad Daarood ay u badanyay. Altabcaaniye isagoo koolka ku jiruu ku leeyahy, hadda isagii buu meega usoo haystaa, isagaa barnaamijka wada, laakiin isagu waa soo haystaa barnaamij. Dadkiibuu ku leeyahy yaa Daaroodiya sii sheergareeya, Isaaq baan karbaashayaaye, Isaaq baan karbaashaya, khaniisiintii Isaaqe sii sheergareeya, khaniisiintii Isaaq baan ayaan karbaashayaaye. Kelmad mu odhan ka war, khaniisiintii Isaaq baan karbaashayaaye sii sheer. Nin kale sidaasi waa mid rifan iyo lisan iyo berber iyo berberbaas iyo gasgas qaaday oo jawaawiiso. Haddaad aragtaan laba kelmadood saas ugu keeni karaan xawayaana oo wallahi berber iyo berberbaas qaaday oo gasgas gasgas caadiya dee du qof hagaagsanin la siraadi laaya iyo dadka hagaagsana Daaroodka iyo mid kaa gasgas gaaba saa kule laba kelmadood naagta isqaawin buu yaqaan, wax kale kelmad kale ma yaqaan. Kaasaa ku lahaa balka hore diyaa Daaroodow sii sheergareeya, Isaaqii baan siraadayaaye, sheer sheer Isaaqii khaniisiinta ahaaye ay ka dhalatay Kuwensalina. Kuwensalina waa naag Ogaadeene, wuxuu odhan kari waayey Kuwensalina waa gabadh Ogaadeene dee, intaasuu kari waayey. Maasuu ku yiri dee naga daayo, wuu qajilayaaba, dee naga daayo Thailand naga daayo, wax mayaana sheeg, wuu xishoonayaaba wallahi, wuu naga daa naga daa. Waxaad mooday naag habeenkeedii arooskeedii koowaad, habeenkeedii koowaad arooska ayaad moodaysaa, wallahi naga daa naga daa, waa naxayba wallahi. Wuxuu jawaawiis u dhaafay waar waxaynu ku tilmaamno wax xaaraani jaas lagu dallacay, wax allaalo waxaynu ku tilmaamno qofkan ma garan mayno. Marka qofkan ciddii kastee ka naxaysa ee garanaysa xaaraani jaas lagu dallacayga in adeer tolnimo usoo qabta, waayo ninkan waa la addoonsadaa. Ninkan iminka marxalad inuu ku jiraa maaha marxalad soke oo la dheersan karo, waa addoonsi, wallahi waa addoonsi, waa qof la addoonsanayo, waa qof aan xor ahayn. Qofku haddaanu xor ahayn waa qof la addoonsado. Addoonsigu maaha ka gacmaha la iska xidhay, lugaa la iska xidhay, xabsiga la isgeeyo. Addoonsiga haddii caqliga laga qabsado maskaxda oona taada ku socon waa addoonsi dee. Kaas taasaa ugu xunna, mana xoroobo qofka haddii halkaa laga haysto, wallahi aanu xoroobin. Waa addoonsi indirectia la addoonsadaa, addoonsi magaca Ilaaho wallahi waxaa la addoonsadaa yaa ilaah alcaalamiina dee, walaa xawlaa ayaa la addoonsadaa weliba. Ba ninka xataa ikhtiyaar baanu u lahayn iminkaas waanu halkaa ma hadlayo, qofkii soo qaba yidhaa anaa xore soo qabanaya, laakiin qof hadduu halkaa iga yeedhiyo hobol soo qabo, haddana ku jar, haddana hebelkaa kale soo qabo, ku jar hebel, maxaan ahay dee waaye anigu maxaan ahay, maxawayaan wallahi saasaa lagu yidhaa ku jar kaa kadaa kaa soo qabanaya, kaa kale soo qabo, ha ku jar ku jar. Markaan anigu yaa weydiiyena waxay ku odhanayaan kuwa Isaaq ahee caaya isaga wax ka sheega ee caayaya inagu diraya ayaanu ku nidhaa ku jar, sababtoo ah way nagu dirayaan, ninkan wuu naga cararaya. Xataa ku darsoo nimankaa Daarood Hawiye macaayaan, wejigooda ilaashadaan, wallahi wallahi Hawiye macaayaan, si dadban bay u caayaan oo siyaasiya oo siyaasadeedu siyaasaday ka hadlaan, laakiin sida isagu u caaya nacasnimada waa ninka intuu inan Hawiyaa soo qabto, inantii Hawiya markuu soo qabto waxba kama gelin. Hawiye Daarood dii si loo eego dee way noo sameeyin, Soomaali Soomaali waxba nagama gelin labada midna. Dee si noqotin anaga Hawiyahaasaaba noo hiiliyey 88kiio Caydiid, markaan anagu Hargeysiya Burco ku dhufanay, Caydiidna Xamar ku dhuftay gurmadkii. Laakiin qabiil ahaan hadday noqoto de waa laba qabiil oo Soomaaliyeed. Inantii Hawiyuu soo qabanaya, inantii Hawiyuu ku odhanayaa naga tag, waa wixii san mooryaantii, waa wixii sidan cayidee adigu nooc walba mid Daarood badana ayuu soo qabanaya, asal raac baa tay ku soco libaaxad, asal raac Daaroodka sharafta leh, inan Daaroodan guur, inan Daaroodood maxaad guursan sotonku arkaysaba inaad la haysatay xawayaana way kugu qoslay, wallahi wallahi iyo way ku qoslaanba, iyagu waxaa ku qoslayaba inamadu yararaayo ridayaba ku qoslaya, wallahi waxay u haystaanba dee qofaan caadi aan xawayaana oo xoolaa xawayaan bay u haystaan dee ninka xaaraan nijaasa lagu dallacay ninkaasi. Markaa ninkaasi wallahi wuxuu ku jiraa xaalad addoonnimo oo la addoonsado. Ninkaa addoonkaa Ilmada yar weliba dadka adoonsanaya hadday dad hagaagsan yihiin, dee waaweyn, niman waaweyn ba social media soo gala Daaroodu la garanayo waaweyn, hebel iyo hebel iyo hebelo, kuwaasi hadday adoonsadaan waxbay ahaan lahayd. Laakiin bal yaa garanaya ina Dahaba? Yaa yaqaan Tayland? Yaa yaqaana ama Altabcaaniya ama waxna tustee ninkii naagaa odhan jiray naana tus wax yaa garanaya? Waxaas weeye, waa inama yanyan oo ciyaalaho ka ilaa xad ka yar dee ayaa adoonsado ku yidhaahda dee isaga malaa dee niyow raggaasi waxaan is idhi kan la yidhaha Altabcaaniya mala naagihii wuu iska daayo odhan jiray waxna tuse nin malaa Mawlidkan buu ku yidhaha waxna tus adiga laftaada. Waan ka shakiyey dee inuu Mawlid ku yidhaahdo waxna tus baan u malaynaya imika. Anuu waan ka shakiyey Mawlid Candho Candho caynaasha ka hadlay. Mawlid Candho Candho, wacalaykum assalaam. Mawlid Candho Candho, Mawlid ninkaa maanta maalintii la caayilaa maaha, caay noogama baahna. Wallaahi dhiba, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, idinku waxaad moodaysaan inaan iska caayo dheer dheer baad moodaysaan. Wallahi ninkaas maanta soo qabasho iyo tolnimo inooga baahan iyo hiil tolnima. Ninkaa ha lasoo, ninkaa wallahi raggaa ha laga gaadhiyo bilaahi. Ina Dahab waa garaca aabbo male. Hooyadii Dahabaa la odhan jiray, hooyadii buu la hinaasay sida lee sheegay. Hooyadii waa ku tiri magacayga ku abtirsadee, aabbo uuna diiday, wuu cararay aabe. Waayo ina Dahabo maxay tahay dee? Daaroodka waxaasaa ku badan bilaa dhaqankaa. Ina Dahabo, ina Maka xataa waan arkay de, ina Fariida iyo ina Muwaahib baan arag. Ina Muwaahib iyo ina Fariidaa soo socda dee maalin dhow oo liya. Marka Daaroodka waxyaabaha noocaas ina heblaayo way ku badan tahay, wallahi way ku badan tahay. Marka waa dee qofku hadduu markuu bilaaba yahay ina heblaayo la iska odhanaya, hadduu hooyu ku abtirsanaya. Marka raggaas weeyaan. Bal waxaasi adoonsadaane waxaa ka liita ayaa kama liitaana dee waa rage, nin baa adoonsanayaan, waa raggeedii. Marka ninkaa yare gasgaska qaaday ee xawayaan waxa doonsada, wallahi wallahi igadaa igadaa, wallahi waa kaas. Kuwa haddaba tolka u ah een ka naxayn ee maalin bee libaax, maxaa libaaxa dee? Maxaan raqdan raqdu dhashay waa raqe, ma raqdan ba libaax ka qabta? Hadduu libaaxa doonaysaan, eeg ninkaaga ama libaax adaa ka dhigi kara, adaana bisadna ka dhigi karaa. Libaaxnimadan aad isugu soo sheekaysaan abtiyaal, libaaxnimadani dee raggiinii hore amana libaaxya ahaa, imika bisad bay dhaleen. Markaa kuwiinii hore ayaa libaaxya ahaa, 6 ila ugu dambeeya malaa libaax idii dhasha. Iminka bisad bay wixii ka dambeeya o dhan dhaleen. Waa mawlidoo midhan dee raqdaa candhada candho candho candhada weyliya ama candho qoyan ee inan yar oo gasgas iyo ribfan iyo berber iyo berberbaas qaaday uu gumaysanayo. Markaa inaa haddaad ka naxaysaan qabta wuxuu sheeg baanu waanu ka sheegno Libaasamatarsi. Libaasamatarsi waa nin raga dee, ciidamo baadisho, caqligiisu ku socdaa, wuxuu doona ha sameeyo. Somaliland ha ka soo horjeeda ma hadduu dumin kara ha dumiyo, laakiin dee nin la gumaysto maaha oo qof dee qumanihiisu qoorta u suranyo, waxna caayo dee, waxna diida, waxna yeela. Laakiin kani muxuu yahay dee? Noocnoo maahay. Waxaan muxuu yahay dee? Xawayaankan xawayaan ku dhalay ma qof baa dee? Waxaani ma qof baa? Muxuu yahay dee? Waay qofkan la gumaysta mu Yurub eeg, meel kale ha laguu gumaystaba. Iminka Xamar hadduu joogi lahaa laguhu ka xidhayaan is odhan lahayo, lugahay ka xidheen candho candho. Laakiin bal inaad nin Yurub jooga oo ina yaroo Yurub la jooga ku dhex gumaysanaya ka hor, maxay tahay dee? Markaa bal ii micneeya. Mise dee idinkaa kala raaliya? Mise idinkaa dee kala raaliya? Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, tolnimadu maaragtay, tolnimadu markay hiilka leedahay waa markaad walaalkaa u hiiliso labada jeerba. Dee laga gardaran inaad qabato dee hadduu gardaran yahayna dee aad qabato labadaba. Iminka isagaa laga gardarayo, la gumaystaa, wuu dulmayey, addoon weeyaan, waa la gumaystaa, wallahi waa la duleeyaa. Ee haddaad kan weliba duleyn toos ud arki kartaan video weeyaan, ee maha duleyn uu qol ku xidhayo hoose, ee waa duleyn aad arki kartaan oo caadiya dee, oo cid walba u muuqata, qof kasta oo bini aadan oo caqli leh wallahi way muuqataa. Waa toos dee, wax la qarqarinaya ma ku jar soo qabo, jar soo qabo, Hawiye cay, Isaaq cay, Isaaq baa la baadilaya, ma hadlayo. Adigu yaa tay? Isaaq waa noocii soo baxsadaa tay, hoos maxbuus iyo maxbuus ku qadhaadii joogta haye suldaan buu leeyay, waa la siraadaya. Maxaa wax nooc waan lagu samayn, bidix iyo midig baa lagu laagay, bidix iyo midigba wallahi wax dee waraabe adhiga uma galo, wallahi sida loo galo waraabuhu adhiga uma galo, wallahi waraabe adhiga kusoo dhex dhacay siduu gelaya, siduu cadaabi maayo. Waraabaha adhiga kusoo dhex dhacay uma galo adhiga sida isaga loo galo, wallahi aanu gelin. Siraad baa la Baashaa sevenka iyo baashaa 11-ka, 11-ka iyo toddobada inta laga cararo ayaa saa loo babiyaa. Siraad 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 taararaha saa uga yacan. Kuwii kale soo ridayna maasi hoosta kaga qoslayaan tabaashiirta. Mawlidow ku yaro jaro, mawlidow waa lagu qoslaya, waxaan waa lagu wada socdaa moogta. Wallaahi waa xaway wax ka xawayaansan oo xitaa ma fikra baan siro ninkaasi ma fikro. Wuxuu caqligu macaguu kaga jiraa, maanu caqli lahayn xataa dareemaynin dee. Maxay ahayd maxay ahayd maahmaahdi? Maxay goroyey xilli madax dareentaa mise tir markay laba is eegaan soo ma mase tii kale ma dacwo ahayd mise xawayaan kale? Naadna goor maad wax dareentaa baa lagu yidhi. Markaasay tiri markay laba igu dhacaan midna igu soo socoto ayaan dareema, markay laba igu dhacaan midna igu soo socoto. Markaa ninkan wuxuu dareemaa un marka dee allo markay gacmaha ka xidhaan maaragta ay xidhxidhaan dee way daani kufsanba dee. Wallahi wallahi markaasuu baraarugaya. Mana dee ninkani warta wax badan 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 bay ka hayaan, mana waxna ma dareemayo. Haddii dareemana ma isdhaqaajin karo. Sababtaanu isu dhaqaajin karo waxa weeye, waxay leeyihin isagu ninkan wuxuu haystaa cadowba Isaaq intiisa kale oo dhan marka laga reebo reerkiisa. Isaaq inta kale oo dhan wuxuu haystaa cadow. Waayo inuu cadow haysto hadalkan baa ku cadaynaya markay ku leeyihiin waanu ku caayaynaa, jeegaan baanu ku maqashiinaynaa iyo Isaaqa kale haddii aad waxa anagu aan rabno noo samayn weydo. Inaan iminka anigu caayo iyana iyagu caayaan buu ka necab yahay. Iyagu hadday caayaan wuxuu moodayaaba in lagu kala guurayo, dad jeegaan bay maqlaysa, jeegaan bay igu wiirsanaysa, hay caayin oo iska baryaya. Iyaguna waxay leeyihin waaye dee jeegaan haddaan intaan aanu ku maqashiin waaye annagana dee isku ruux waxaanu kugu dhiibnay adugu, waxaanu kugu dhiibnay isku ruux dee kaa isku ruuxaya dee saa isugu ruuxaya le. Hawiyaan weligii waxba ka garanin, maxaa Hawiye ka galay? Hawiye miyay kufsadeen? Maxaa ka galay Hawiye? Muxuu ka yaqaanaa Hawiye? Hawiye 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 Hawiyu caaya. Hawiye maxaa ka galay? Hawiye maxaa u galay? Maxaa ka galay? Mees hayaan Hawiye reer bees hayaan dee Daarood la idhaa. Isaguna maaha hooyadiina maaha inuu ka dhex baxa weeyaan dee, laakiin loo adeegsado ma xataa kuwan Daaroodkii siduu isagu u caayo ama hablahooda iyo nacasnimadu la yimaado iyo gefka intaa inuu istaaqiin bay kaga xishoonayaan Hawiye. Wallahi inaan iyagu u caayin. Daaha dabadiisa intay soo galaan bu ku dhahan ku soco libax, libax ku soco mawlid, wallahi raggeeda baa ta wadaad sheekh baa ta ku soco xariif. Maxaa xariifa dee? Laxan baa loo garaacaya durbaane, waa loo jarabaxaya odayga. Ta kale bedelkaa loo saarun baa loodhanaya ku soco libaax baa tee. Maxaa libaax? Mawlid candho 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 qoyen, wallahi candho qoyen wuu ceebay reer Shaxe Saxaaq. Anugu markay igu dhahaan Hawiyo ma waxaan waayo waxaan ku idhaahdaa walaal waa sheekhaal, waa nin sheekhaala, Hargeysa uu ku soo koray, waa sheekhaal baan ku idhaa. Markaa ha odhanina haddii ninkan lasoo qaban kari waayo uu soo qabsoomi waayo waxaad tidhaahdaan waa sheekhaal dhaha, waa sheekhaal, ma aha reer Sheekh Saxaaq, waa sheekhaal. Anugu dee saasaan maqlay, anuu hooyadii baa ciidagalaa baan maqlay, laakiin isagu maaha, isagu waa nin sheekhaala saan maqlay, waa sheekhaal. Markaa Hawiye hadday weydiiyaan waa nin sheekhaala, iska celiya siraada dhadee babiya naaro ablaableeyo candhada iyo meel walba sawtuujiya eegaygu dhalay ee beedeyga waa beedey beedey dhalay. Marka iska ilaaliya ku dheh yaa lasoo qabtaa ee ablaableynaya. Qodobka kale aan doonaya ka kale intaanan gelin, yaa lasoo qabta horta arrintan mawli? Yaa doonaya in lasoo qabto? Gacanta soo taago qofkii doonaya in lasoo qabto ninkaa Mawlid ka yaa arrinkiisa ka naxayo. Nin kastoo waxaan dareemayay la dareemayo ninka arrinkiisa ka damqaday iyo inan kasta oo waxaan dareensanay la dareensan, waa halkan baa looga baahayay. Maxaa kiisaanu difaaci karin hadduu siduu doono yahay? Eeg wuxuu doono isagu ha ahaado, jeegaan baa necbaado, maan diidin jeegaan necbow, haye ceeb maaha. War waayo reerkaagan kuwa kuwaad adu ka dhalatay baa xataa la naaraya la siraadayaa, soddon kuwaad ka dhalatay la dhalaalinaya dee aad leedahayba Garxajis ba u daysay tusaale ahaanba, inkastoo dee anu aan ka dhalanba Garxajis oo aad ceebeynaysa reebtiga eeyo ay ku dhalay Garxajisba waa tahayba tusaale ahaan. Markuu kuleeyahay inan kayrintu saad u daawanaysa sida sananka uu kuleeyahay kuwii soo qaxaatay Qardho noogu soo qaxay baa tahay, addoon iyo addoonku dhalay buu ku yidhi, adna Yurub baad kabalaan kusoo gashay buu ku yidhi. Markaasaad ku leedahay hay janan ka baxa hawshaasoo janan jeegaantii wayna maqlaysaa ka baxo. Waxaas maxay tahay?
Ninkan kula hadlaya jeegaan maahu, nin Daarooda ku karbaashaya. Masale jeegaantii bayna maqlaysa, jeegaantii bayna maqlaysa. Wuxuu eeg baleeg halka la taaganyay. Waxaa lagu leeyay Qardho ayaad iigu soo qaxday oo anigaa ku beeliya oo magan baad ii tahay baa lagu leeyay. Waxaa lagu leeyahay adiguna orodkii baad ku soo gashay Yurub iyo kabalaan oo jeegaan baa kusoo eratay. Inuu ka jawaabo soo maha ku yidhaahdo dee anu adaan ku gumaystaaba, dee Daarood baad tahay oo anu anaan ku gumaystaaba laftaada Laascaanood baan leeyo adaan ku gumaystaa, inuu ku yidhahdo isaga siraada dee ablaableeyahay kulaha. Jeegaan bayna maqlaysa u kaada janan janan si gaara usoo wada hadlaynaaye Sultan janan bal ka war bal halkaas u taagaya ka war. Inaa lilah, inaa lilah. Qof dhintaa laga quustaa, qof dhintay, qof saa u soo taagan baynu Ilaahay baynu ku dhaashay ka quusan karnaayo. Maalin walba lagugu soo halqabsanayo, lagu odhanayo dee Mawliid bayd ka dhashay baa lagu odhanaya. Intaasaa ceeb kugu filanba. Mawliid Candhaweyne ayaa idinka dhashay ayaa lagu odhanayaa. Intaasaa ceeb idinku filanba dee reer Isxaaqow. Ceeb intaa ka weyni ma jirto, waayo waxaan loo hayni ma jirto. Waxaa loo hayaa inuu fataal yahay, waxaa loo hayaa in la diro, waxaa loo hayaa inuu dumarka headline kasoo dhigto ama ciwaan kasoo dhigto heblaayo caydeedii, Qamar caydeedii, Caasha Xamde caydeedii, Qaafa heblaayo caawa waxaan caayayaa Samsam, Deeqa, Luula. Waa inan buu ciwaan kasoo dhiganaya, mawduuc dhan ayuu kasoo dhiganaya. Intaa taasaa loo hayaa, laga hayaa. Waxaa laga hayaa fataalnimadaa dee sida ayga loo soo wadwato dee. Waxaa laga hayaa tan la leeyahay inta la karbaasho iska qoslayo hahaha leeyahay. Waxaa laga hayaa oo kale tan la leeyahay haddaad hadasho oo waxaan anaga kuu dirsanno aada yeeli weydo, jeegaan wantaanu ku caynaanu jeegaan ku maqashiinayna. Uu leeyahay jeegaan hay maqashiinina, jeegaan way ugu wiirsanaysaa, wayna nacabtaha weyn. Bal raggan kule waayo, hadday raggan kule Garxajis ahaan lahayn, ha reer waa gurde, waa sax, laakiin raggan kule waa Daarood. Raggan kule jeegaan baan ku maqashiinaynaa ee jeegaan kaga cabsiinaya, jeegaan reer Isxaaquna waa Daarood. No. Waa xoolo xoolo wallahi. Waa ninka midda kale kuwan isaga meesha ee dee ay isku familiga yihiin ee isgaranayaan, miyay la hadli kari waay, miyay kari waayeen, miyay tahli kari waayeen inay ku idhaahdaan niyow sidaada aduu waxu siraad ka dhex baxdee akoonkaaga iyo profilkaaga kasoo siraad waxaad siraadayso de siraad ma garan maayo, laakiin dee iska nacnacleeya dee. Waa ninkan le beeg wadaad baan ahay buu leeyahy, wadaad. Bal Ilaahay baan isku dhaashay, afkiisu isku xidhaya, wadaad baan ahay. So wadaad ma tiid? Okay, wadaadka maxaynu ku naqaanaa? Akhlaaq iyo dhowrsanaan iyo edaabti. Markuu ugu yariyo wadaadku dee dumarka ma sii ileeyo dee, oo xataa inantuu la sheekaysanaya ninka wadaadkii dee xadiis iyo qur-aan buu uga sheekeeyaa. Iyo qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sidaa Caaisha sida iyo dee siiradii nebigu uga sheekeeyaa sheekhu. Ninka sheekhi dee xataa gabadha ugama sheekeeyo, xisaabaad kale lama galo isagu. Bal waa kana wadaadna waan ahay buu ku leeyahy. Wuxuuna ka sheekeynayaa dirac ay gabadh xidhnayd oo shaandha ahaa. Wuxuu ku leeyahy keeshaliga ka hoos muuqday casaan buu ahaa. Maxaa ku tusay keeshaligeeda? Oo kiyaalaha feedhaha ay xidhantay inantaas maxaa ku tusay? Sheekha aakhire sabaanow, ma sheekh baa dee markaa mise waa xisaab kale dee? Ookiyaalaha feedhaha hoosta ka xidhantay maxaa tusay? Diracan baa kasoo sarreeya ookiyaalihi feedhaha, diraca ayuu kasii ookiyaalihii feedhaha hooseeya dee, diricii baa sarreeya. Diricii intuu indhihii kas dhex saaray ayuu ookiyaalaha feedhahay hoosta ka xidhantay midabkiisa xataa garanaya. Warka leeyahay midabkaas iyo midabkaas isla xidh. Marka haddii ciddii ka naxaysay cay yaan mawlid horta ninkaa cay oo keliyaata in la caayo keliyaata wax micno la samayn mayso. Maalin walba haddii la caayo waa sumbo. Sumbadana haddaad si kasta u caydo waa sumbo dee, waa ama bido dee, bido ma waantoodo, waa bido. Markaa mawlid bido ama mawlid xaaraan nijaas lagu dallacay waa bido. Wallahi ma waantoobaya haddii la caayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ninkaa hala qabto dee. Haddii tol la yahay, tol haddaynu nahay, hala qabto ninkaa, hala isugu tago, hala qabto. Hadduu waaliyana hala xidho. Waaliyaba caadiba maaha, qof la gumaysanay maskaxda laga haysta caadiba bud qof xanuunsanaya. Hala xidhxidho ninkan, hala qabto. Tolkii weliba inta ugu dhow ha qabata dee. Cay maynu cayno un wax micno ma samaynayso dee inaynu cayno.
Mooyi dee ookiyaalaha feedhahan waxa kala baray wuu yaqaanaa dee. Waxaan isiri wuxuu waa candhasaab dumar baan isagaa xidha baan isiri. Mooyi midabkaas diracay xidhneed midabkaasuu kusoo bixi lahaa. Inantu markay inan tahay dirac cad hadday xidhan tahay inay candhasaab cas xidhato maaha, waayo inay xidhato ookiyaalo feedho cas, waayo waa la arkayaa. Waxay dirac mid diraceeda u eg bay xidhan lahayd, waa si akhlaaqda u ilaalisa buu kuleeyahy. Wadaad mid wax wacdiyo iska dhigaya, mid wax wacdiyaya, macnaha diraca iyo baalkeedu ha isku egaado si aan looga dhex arag buu leeyahay diraca dee baalka maxa iya. Waxaan isiri yaa wuu garanayaa mooye isticmaalayaana malaa wuu isticmaalaa. Anaa waan la yaabay oo xool wuu siduu ugu abtirinaya baanaa yaabay. Marka iskan xidh wayna ka waree kuyaalaha feedhaha adiga maxaa ku saaray dee? Ina hablaha usii daa dulaca iyo dee googaradda, hablahan googaradaad haysataan, dumarka googaradda usii daaya dulaca dee. Markaa eyga basterka ninkaasi keliyaata ma keliyaata ninkaasi wallaahi bilaahi cayi horta waa sunba, waa bido weli haddii la cayi baad sheeg. Horta cayida reesha Isxaaq waxba kama qaadaba. Nin Daarood hadduu maanta soo caayo wuu ooyayaaba, laba cisho ooyaya. Wuxuu odhanaya jeegaantii baad maqashiiseen, jeegaan bay soo caayaysa, jeegaantii way igu wiirsataa buu odhanaya, wuu ooyayaa. Ani waanadayda iyo wacdigayga iyo xadiiskaygaas iyo xadiiska dee namada kale reesha Xisaaqay habeen maalin iyo habeen ba xadiisaan eenu leen waa waane, waan waanayna. Ciilkun baa naga keenaya cadhadiisani waa waano. Waar adigu xor noqo. Eg haddaanu qofka ku nidhi xor noqo, waa waana dee. Xor noqo oo maskaxda yaan lagaa qabsanin. Akoon iyo profile kuu gaara samayso. Akoonkan ragga iska daa, ha ka soo gelin, ka xorow. Nina yaroo keyrkaaya oo shalay altabcaaniye lahaayo dee dumarka odhan jiray waxna tus, ninkii dumarka lahaa waxna tus ayaa isagii imika baray, isagii buu dhaqankii baray. Kaayar baa baray altabcaaniya ama Thailand bay ayuu bedeshay maye Ruusland kaasaa baray dhaqankan xun. Deetana dawa kaa ku luuqeynaya, deetana ku hadraya dee ku digriyaya dee le inantu dirac cas bay xidhnayd, diraca cas maaha, diraca may dirac cad bay xidhnayd, diraca cad maaha inay ka hoos xidhato ookiyaalo feedho ama keeshali cas inay ka hoos xidhato, waa laga dhex arkaya buu kuleey taagiye, waa laga dhex arkaya buu taagiye, waa laga dhex arkaya. Macnaha waa inay dirac cad bay xidhantay, waa inay ookiyaalo feedho cad xidhato ayuu taagiyey. Yaa ku baray dee? Tay waxaa baray Thailand, altabcaaniya baray dee, cid kale may barin. Kaa altabcaaniya la odhan jiray ee Thailand imika Thailand la baxay kaasaa baray oo bilaa dhaqan ahaa, waxaan dhaqankan yaqaanay iyo xisaabaadkan. Haddaanu isagaba ku odhan waxna tustee, isaga laftiisu marka dambe naagu way baranayaano, waxaan haddii lagu barto waa liiye, way baranayaano naagu waxaa liidaa waxba. Isagu marka ku odhanaya marka dambe altabcaaniyahaasi ku odhanaya adigu waxna tustee, Mawlidow waad ka sheekeyn jiray candhasaabyada iyo keeshalyada dumarkee, iyo adiga laftaadu wax ka hadal baa lagu odhanaya dee, qudhaadu maxaad ka sheekaysaa? Markaa Mawliid candho candho ama candho qoyan ama Mawlid xaaraan nijaas lagu dallacay, inamada yare gasgaska iyo berberka iyo berberbaaska qaaday ee saase oglog ayaad yaabaysid ee dib arag bilaa arag jawaawiista moodin inaanay kharaabada kasoo tooseen ayaa gumaystay ka war. Haddaba haddii ninka doonaya nin ciddii doonaysa haddaba ninkaa ka naxaysa, ama qabiilnimo uga nax, ama si kale uga nax, ama ilmaadeernimo uga nax, ama saa doontaba uga naxo, wallahi wallahi maanta waxaa keliya tari kartaa waa inaad nimankaa ka xoreyso. Waxa keliya ee tari kartaa waa inaad inamadaa yaryar ee haysta ka xoreysa dee, inamadaa yaryar ee haysta ee gumaysta waa inaad ka xoreyso, ee ku odhanaya hawiyacay, ee ku odhanaya hebel ku jar, hebel soo qabo, heblaayadaa ku jar, taasi way ku caydaa. Imika haddii hablihiina meesha ku jira ama raggiina haddii lagu dhaha hebel waxa qofkaas wuu ku caayaa, samuuradda Maxamed Daahir markuu hadlayay wax ku qoraysa, isagoo maqiiqan buu soo geliyaa jaran, walaali maxaad ugu caydaa, hay maqashiini jeegaanta, adigu waxaa xitaa kuma yaqaan jeegaantu qaar imise jeegaana ku jirtay, hay maqashiini walaa jeegaantay caayayse, jeegaantan cudur xanuun caadiya ku noqota. Waa aniga jeegaan walaa giraan walaa taayir walaa girgire. Aniga cayda maxay galaan aniga caydu cay halkii haysatay dee cayda qofkii cayna cayun baan ugu jawaabaya, kii wanaag igula hadlayna wanaag baan ugu jawaabaya. Wax weyn baa aho lasii waaweynayo balaayaa. Qofka ku caaya afkiis kuma kinyaala baaf baad leedahay cayde, ka si fiican kula dhaqmana si fiican ula dhaqan, waa intaa.
Laakiin waa maxay dhashgariir dhaligaas haan bay kusii laagtay, saasaad usii gariraysaa way jeegaan jeegaan suudan kasi adaaba jeegaan isu dhiibay be, xoolo iyo xoolo dhalay isma dareemaysa, adaaba is dhiibayba. Markaad jeegaan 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 ku hadrayso adaa is dhiibayba baqanayaba. Maalina waxaa lagu yidhi, maalin kalena kulba waxba igu soo maaxayay, maalin kalena waxaa lagu yidhi mid daarooda buu saa soo qabtay, kii daarood baa ku yidhi taariikhda, anu nin daarooda baan ku yidhi taariikhda reerkayga waa kaa Sayid Cabdulle Xasan qabo been iyo run buu isugu daray dee ablaableynta federation. Deetan wuxuu ku yidhi adigu taariikhda reerkaaga sheeg ba, reer Sheekh Isxaaq sheeg buu ku yidhi. Deetan wuxuu ku yidhi anu maxbay kama garan reer Sheekh Isxaaq, anu taariikhda Garxaajis baanu garanaya, tayada Garxaajis baanu kuu sheegaya. Maasuu ku yidhi adigu niyo ma Garxaajis ma reer ka yara gaara baa Isaaq? Kii baa ku yidhi Garxaajis ma reer gaar ka ahbaa buu ku yidhi, dee adaa ma garanaya anigu ma fahmaya buu ku yidhi, ma reer gaar ka ahbaa Isaaqa kale? Markaasuu dee wuu qajalay, dee leyrhkaa baahay, wuxuu ku hadluu garan waayey, leyrhkaa baahay dee. Marka lagu yidhaahdo ninkii aad arxan ka filaysa markuu shoor kugu celiyo, shoor ku marsiiyo, maxaad dee odhan? Dee ma hadli karaysid dee, waa satrigam dee, hadal bagam. Wallaahi wallaahi markaa ninkaas talo waxba kuma qaato. Ciddii ka naxaysa soo qabo, cidda ka naxaysa ugu dhow ee la socota ee inta badan lagu ararkaa ee daba socota ee sii waasha waa inan Ingiriiska joogta oo la yidhaahdo maxaa la yidhaha, Kaltuun, Kaltuun baa la yidhahaa. Inantaa Ingiriiska joogta Kaltuun la yidhaha, inantaasaa dad ugu dhow intaan ku ararkay ku agarkay. Inantaas waxaan leeyahay waana isku xaafad ama dee waa isku qaymad hoose. Soo ninkaa dad ka naxayso kasoo dhexsaa ninimada ee la gumaysta dee, dad ka naxayso, dad qaymad hoose ahaan uga naxayso, intaasaad igu hiilin kartaa, kasoo dhex qaba dee nimankaa gumaysta ee haysta. De haddii kale inaad waxani ma aha reer bo xitaa maaha, waa Somaliland oo dhan buu sawir qaldan ka bixinaya, reer Somaliland oo dhan ayuu sawir qaldan ka bixinaya wallahi. Waayo imika mid qof waliba wuxuu ku odhanayaa Kaltuun haa, taas weeye, taasaa daba socota de, taasaa ku tiraahda ku soco libaax baa tay, walee mawlid oo kale nagamu dhalan, walee mawlid oo kale, dhooshana way kaga qososhaa, mawlid oo kale, mawlid oo kale. De waa runa mawlid oo candhaweyn oo kale cid reer Sheekh Isxaaq weli kama dhalan, annagaaba kugu cadayna taase. Mawlid candhaweyn oo kale weli nagamu dhalan dee, waa kii koowaad. Akbar nacas fil caalam weeye, akbar nacas fil caalam, waa doqonka adduunka wallahi, wax ka doqonsan wallahi inaanu jirin. Midda kale xitaa inuu ninkan inaanu caadi ahayn waxyaabahan ku arkay waxaa kamid ah, bal u fir adigu qofka biniaadanka maaragtay si psychologically ayaad xitaa ka dareemaysaa in wax ka yara siiyeen oo wax ka yara qaldayn. Waxaad ka dareemaysaa babaku hadlay eg warya imaqal warya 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 siduu yidhaa, bal dareenkiisa yaa attractionkiisa ma sumid arag, warya dhegeysa warya, waa dee sisi yaroo oo dee qof boodsan dee sas dee qof sas qabo kale ayuu wallahi u hadlaa, waa dareemaysaa markiiba dee inaanu saxdii wada ahayn. Marka nin way waashaayoo waxay ku tidhaahdaa dee cay iyadu markii hore iyadu waxay iyada lafteeduba way ku jiri jirtay ha, laakiin iyadu waa inaan waxba odhan mayno, atabcaaniyaan ku arki jirnay meelahaas oo dhan bay ku jiri jirtay, laakiin iyadu waa gabadh meeshay ku jirtayba dee way ku jirtay. Hadda isagii bay hoggiisa ugu soo gashay, isagii bay isu soo galeenba, isagii iyo iyadii wixiiba way isu soo wada galeen. Ma marka waa ceeb wallahi, waa ceeb, waxaan waa ceeb weeye, waxaan waa leyrhkaa baahay, muu baahay maha caadi dee. Waxaan isaga inanta waxaa la odhan karaa maskaxdaa laga xaday, waa la qalday, nin baa shookaansaday oo si qaldan wax uga dhaadhiciyo, ku shubay wax ku shubay inan weeyaan. Cudurdaaro badan baa loo samayn karaa isaga, bal maxaa loo samaynaya isaga? Maan dee la dee ablaableeyay markaa isagana maxaad u samayn dee isaga miyaa maxaa isagana dee ka qaldan weeye? Inanta waa la ablaablayaad odhan kartaa haddii inan la qaldo ama wax qaldan aad tidhaahdo hadal qaldan, inanta siba waxbaad odhan kartaa, adigu xuun dee cudurdaar ina looma waayayo, laakiin isaga cudurdaar looma helayo, sababtoo waa nin dee nin. Markaa ma isaga miyaa dee nin buu dee muxuu yahay dee isagu garan mayna inaad ku dambaab waxa war waxa waan ku dambaabaynaan calaabi ku yaalki xoolaha.
Anaa idin habaaray baa inaadeen. Yaa la soo qabtaa ciddii doonaysa dee gacanta soo taago, ciddii ka naxday ninkaa ee doonaysa inay halkan ka yara ablaableyso ma wacdi ama wacdido ama yaro dhengadaysa. Dee dhengad waa qaaruhu kuwaa la yaqaane, iyagu way qaaraynayaan. Annaga maxaa noo diiday? Annagaaba dadka ka xigna, anagu waanu qaarayno, kuwaasna way qaareeyaane. Dee in annaguna aanu qaarayno, iska qaarayno haddii la wada qaaraynayo dee qaarahaasu kaasu kuwaa la yaqaanaa. Wallahi wax kale ma yaqaan in la qaareeyo un habeen walba la siraado, qaaraha lala daba taagnaado un habeen walba, masaajidku ka soo cararay la sheego, janno kabood inuu yahay la sheego, candho qoyan inuu yahay la sheego, candho candho la sheego, ina xaaray inuu yahay la sheego, xaaraan nijaas lagu dalacay inuu yahay la sheego. Waxyaabihiisaasoo dhan iyo in kaloo ka sii badanba in la sheego, Diyaana inuu yahay in la sheego oo Mawlid Diyaana la idhaah, waa xisaabaadkiisu way fara badan yihin in la sheego oo kale in bale waa kuwa dee eg Daaroodku waa kuwa ee waa kaas kaa dee maxaa magaciisa xagga dambe Soomaaliya ugu dambeysa dee waxaa hore garan maayeen. Mawlid cuqdad ma qabo kulaha misimiyaa Mawlid cuqdad waa noocaa de waa Daaroodka, waa fata, waa noocu nigiska wiyo. Mawlid candhasaab baa la idhaha gebigiisaba, waa candhasaab, nin raga oo qeyrkii candhasaab yahay, marna xidha condom weeyaan, condomka condom ku dhalay wuxuu condomsana wax xoolaa. Eg weligiin hal su-aal baan idin weydiinaya, hal su-aal keliya taan idin weydiinaya, reer Somaliland oo iiga jawaaba idinkaa. Markaa qadaadweyn ninka ay maaragtay reer Somaliland fataalka u ah ayuun bay ammaanaan. Ninka siraado ma ammaanaan Somalilandnimadiisa ku kalsoonay, jecel dalkiisa iyo dadkiisa, ninka jecel ma ammaanaan, way caayaan. Mid kale idiin sheegaya, maxaa inaga inagu kalifaya inay qadaadweyn ka ammaano? Maxay inagu qadaadweyn Somaliland ammaanaysa yaa arkay oo raggaa social media soo galay qadaadweyn Somaliland ammaanayso ka hadlaysa oo in badan ammaantay yaa arkay? Iyay sheegi karaa? Ma jirta dee. Waayo hadday waayo baa inaga maxay inagu kalifaya marka hadday iyagu saayiin ayuu qadiyad bay mabdi bay leeyihin, inaga maxay noo diiday mabdigii iyo qadiyaddii ka fataalka? Haddaba waa iyagu haddaba way ammaaneen Mawlid candho candho iyagoo arkaya inuu xaax yahay dee, inuu xoole yahay oo xaax inuu yahay ayay ku odhaya Mawlid wallahi waan ragee cuqdad ma qabo, baraaf Mawlid. Way u tumayaan, way waalayaan, moogta way waalayaan samsamee ku danaysanayaan, hadhow may ku danaysan afka candhuufka kaga tufayaan. Ayay dhashay weeyaan.
Alo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Warsaanta codka nooleeyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Codka noole, codka noole. Yaa inaadeer. War maanta waad iga qosatay inaadeer. Islaanta horta qaafa may nooshahay, qaafa may nooshahay, qaafadii waa lay.
Qaafa.
Waryaahe. Haa.
Ha, qaafa mooy wallahi Hargeysa iyadoo mooy wallahi malaa way dhimatay qaafa.
Hargeysa igu dambeysay imika waad iga qoslisay, waxaad tiri in qaafa kelmadda horta.
Qaafa, qaafa wactan waa ciyaalka, qaafa way garanaysaa, soo qabso qaafa.
Ee mariya inaadeero.
Waan kugu soo celiyay qaafa.
Haa, asalaamu calaykum inaadeer, waan fiicannahay, Faransiiskaan ku noolay inaadeer.
Xagaa joogtaa Faransiiska?
Faransiiska. Haa.
Ninkan candhada weyn le maxaad u qaban weydaa inaad haddaad reer Somaliland kulli waa tahay ninkan candho candho.
Mawliidka.
Haa, waxaan xanuunsanaya addoonka inamada yar addoonka u ah ee la addoonsado.
Waar waa nacasoo naagaha unbuu caayaayo, raggaba islama hadlaan walaalo. Isaga kaa naagahan u dayn, waxaan sida adigu naagaha amaanun baan ku idhiba maalin dhowd baan wacayo. Waana inaabtigayo dee, waxa weye waana inaabtigaye.
Hadda Allah.
Waxaan ku inaabta adigu waxaan ku idhi inaabti baan ku.
Okay, waayahay. Inantaas inantan waaba inaabtigeedba. Haa, Mawlid candho candho waa inaabti.
Inaabtigeed waa inaabtigeed baan helay, inaabtigeed ina waaye. Soo dhawow, inaabtigaa aad nooga sheekaysid. Dhegeyso, hello, ma haysataa soo baas?
Joogto. Hee, khad Yaa uno?
Kaaga weeyaan, kaaga weeyaan,
Makayga uno? Waar anigu wifiina maahe, maxaa dhacay?
kaaga weeyaan, kaaga weeyaan. Mooye wallahi kaaga weeyaan.
Haa.
Dhegeyso, ninkan hablacay oo keliya maaha, laakiin ma yararo daarooda ayaa addoonsada oo gumaysta oo sidii ay jecel yihiin ka yeela wixii ay tahay.
Ay. Ayaa waan arkay wallahi bila mika baadilay maadan waabta nala hadal.
Ya.
Waar waan arkay niyo, waan arkay horta kaa nacaskaa, waan arkay niyo.
Ya.
Waan arkay ninkaa inaadeer odayga ah waan arkay.
Maxaad u qaban weyday?
War heedhase markaa diidayaaye.
Caadi. Islaanta way kamarada isku qabato, way shakday. Islaan yaro maku celinaa islaanta yar waa xoog bay ka haysaa, waa inaabtigeedba, Faransiiskana wada degan yihin, iyadaa buuxdaba, way camiranta, way camiran tahay.
Waar maxaa ku helay inaadeer ma khadkayga? Hee hooye.
Kaaga waa kaaga ehe waxaan
Haa.
ciyaalkan
Haa inaadeer waar waa nacaso. Waar waa nacas inaadeer, waa nacas ninkaasi, wax lala hadli kara maaha. Waa bulaayi ku hadlaya waxa. Ad halkeed joogta inaadeer? Waar halkeed joogta adigu?
Wuu ka go'ay haddana maaragta. Waayahay, waayahay. Islaantani waa ciyaalkii hore aan ka yar dabageeyay, waxay garanaysaa Qaafe, waxay soo wacday, waa ii soo waclahaydba Qaafe garanaysaa. Haa, Qaafe way dhimatay. Qaafe iyo Indhaleeb iyo Kutiiriye iyo waxaa ciyaalkii hore way garanaysaa wallahi. Eges Hargeysa Qaafi soo qabso.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Codku maanu caadahayn gaajidaas.
Waan maqlaya codkaaga, ii waran, maxay tahay fiicanta walaal?
Waan fiican wallahi, alxamdulilahi, soo dhowo.
Mawlid candhe aybaad karbaashaysay maanta ninkan dhaqanka xun leh inaad oo dad ku saxsan tahay magarata. Waa ku salaamaya Maxamed Daahir, ninkan karbaashkiisa intaana gudagelin. Waxaad tahay mujaahid sare oo wixii dhaqan xumaa la sogay social mediaha aad karbaashayso, ma garatay?
Waan gartay.
Marka ma ku socdaa karbaashka ninkan? Waxyaabo badan ba ka sheegi lahaa.
Waayo, horta karbaashkiisa ma waan ku soconay, laakiin mid qodob kale adiga ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa laanta socdaalka ee Somaliland maxaa ka sii laanta socdaalka ee Somaliland waxaan ninkan uu ka go'ay wax dee dibadda dadka ma ogolabe, dad ka baxsan halkan ma ogolaba ina Indhaleeb ku tiiriya. Haa, Indhaleeb iyo ku tiiriyey waa esti magaalada ahaayeen hore. Ciyaalka Hargeysa. Haa, codku horta caadi ma yahay? Qof baan arkaya halkan soo qoraya codkaa wax ka siiyeen. Codku caadi ma yahay? Sax ma yahay mise saxdii maaha? Waa iga mawlidisay, ma iga candha candhaa codku? Codku ma saxdii ma yahay mise waxbaa ka qaldan? Way joogi jireen, waa caam caam bay ahaayeen. Indhaleeb iyo Kaltuun Daarood dhaqan waan gartay. Marka qodobka kale aynu ka hadlaynaa waxa weye waa caadi, okay. Qodobka kale aynu ka hadlaynaa waxa weeye ee labaad, Laanta socdaalka ee Somaliland maxaa ka qaldan? Laanta socdaalka ee Somaliland dadkan ay soo deynaysay qadaadweynta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, xilalka ka haya maxay ahaayeen? Dadkan ay soo daynayso waxaa jooga Hargeysa xubnuhu hogaaminayo la taliyaha wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Koronto, ninka la idhaha la taliyaha wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, la taliyaha xagga saxaafadda Cabdiraxmaan Koronto. Cabdiraxmaan Koronto muxuu ka qabanayaa Hargeysa? Dowladdu ma cidday doontuunba iska xidhaa, dadkay doontana way soo deysaayo. Way saas maxay tahay markaa? Cabdi wafdi uu hogaaminayo, kooxo uu hogaaminayo, isagu ka mid yahay ayaa Hargeysa jooga dee maalmihii ugu dambeeyey 10 cishaba halkaasay joogaan. Maxay dowladdu markaa laanta socdaalka, markaa madaxweyne Muuse Biixi laanta socdaalku waxay ka shaqaynayso kama warqabo miyaa? Iyo ciddii soo daynaysa iyo ciddii celinayso kama warqabo Muuse Biixi? Ma dad baa ka hoos shaqaysta? Muuse Biixi dee kaa yeeli mayno mudane madaxweyne inaad ciddaa doontana iska qaqabato, iska xidhxidho, ciddaa doontana soo deyso oo siduu doono yeelo noqoto. Dee lagaa yeeli maayo, siduu doono yeelo inaad noqoto kaa yeeli mayno. Samsamey kaadi soo qabaad xijisay sukaadi bar inaad siduu doonaba yeele noqoto lagaa yeeli maayo madaxweyne Muuse, lagaa yeeli maayo. Waxaad dad baa iska soo gala codkaaga ma telefoonkaaga weeyaan de soo kuwan dadkuwana maqlaaya, adaana maqlayn, adaana maqlayn dee inantaasay telefoonkaaga walaal weeyaan. Marka Muusow, Muusow mudane madaxweyne, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno mudane madaxweyne inaad ciddii aad doontona laantaada socdaalku soo dayso, ciddii ay doontana ay xidho dee airportka ama ay ku celiso airportka ama ay xidho. Cabdiraxmaan Koronto muxuu magaalada Hargeysa ka qabanayaa? La taliyaha wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ee dhinaca saxaafadda weeyaan. Isaga iyo wafdi uu hogaaminaya Hargeysa jooga maxay ka qabanayaan? May ku ducaysanayaan? Qadaadweynta ninkan waa qadaadweyn akbar, asal qadaadweyn weeye Cabdiraxmaan Koronto, waa weliba nin xil hayo weeyaan. Waa laantaada socdaalku way kala socotaa, laanta socdaalka ee Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biyaha hoos maraya inaanay waxba ogeyn. Muusow laanta socdaalka war kama haysid, laanta socdaalka war kama haysid. Waayo anigu waxaan ogahay inaan la soo daayin haddii daacad ka tahay. Eeg, heshiis baynu inagu qaadanay ah xubin Soomaaliya xil ka haysa oo hadduu doono reer Somaliland ha ahaadee inaanu Somaliland cagaha soo dhigan. Qaar way yimaadaan waanu xidhnaa, qaarna waynu soo daynaynaa oo xitaa qadaadweynta iska soo daynayna. Marka maxay tahay dee Muusow? Muusow albankaagu muxuu yahay dee? Haddii ninkaasi aanu xilkaa iska casilin, aanu hore iskaga casilin, ama markuu soo baxaya aanu iska casilin, uu iska yimaado isagoo xilkii hayaa, waa dembi dee, waa dembi, waa kiis weeyaan. Laakiin hadduu xilkii iska casilay, aanu ma ogay Cabdiraxmaan Koronto inuu xil iska casilay, waayo siyaasadda Soomaaliya dama sii galaangalo. Waxaa dhici karta inuu xilkii iska casilayba ayaa dhici karta, oonu hadda xil haynin ayaa suuragala. Waxaa dhici karta inaanu hadda xil haynin Cabdiraxmaan Koronto, uu xilkii laga qaaday. Wax haddii taasi jirto xilkii laga qaaday Soomaaliya xilkii ka qaatay, waa caadi, wax la fahmi karo weeyaan. Waanu xil haynin, waa qof caadi oo shicib oo sidaa dee imika qadaadweynta kaleba ay uga yimaadaan Xamar iyo meelo kale iyo Garowe iyo Boosaaso, qadaadweyntu meel walba ka yimaadaane. Hargeysa caafimaadka wakaa ugu soo doontee iyo waxbarashada qaare waa caadi. Markaa taas waa, laakiin haddii uu xil hayo Cabdiraxmaan Koronto, isaga iyo kuwan wafdigan la socda ee nimada yar dhalinyarada reer Hargeysa la socda, haddii uu xil hayo uu yimi uu Hargeysa isagoo xil hayo uu joogo, waa dembi dee, waa kiis, waa kiis, waa dembi. Laanta socdaalka iyo adigu Muusow miyaad kala shaqaysaan? Miyaad kala socotaan? Laantaada socdaalku waxay ka shaqaynaysa miyaanad ka warhayn dee? Mise waad ka warhaysaa, waad ka bereeraysaa Muusow? Muusow mise waad ka bereeraysaa oo waad og tahay Mase adiga laantaada socdaalku iskama warqabtaan? Laantaada socdaalka xanteeda waad ogtay, taasoo keliya maa 900 oo wax baa lagu ayaa lagu eedeeya, 900 oo wax oo qarsoodiya oo halkan aanan ka sheegin, qaarkood qaarna sir ay tahay oo halkan ka sheegin, qaarna aad adiguba og tahay, idinkuna qaarkiina ogyihiin ayaa jiro oo laanta socdaalka Somaliland lagu eedeeyo. Qaawan badi caadiya wallaahi. Laanta socdaalka musuq maasuq baa soo dhex galay. Markaa Kaltuuntani maxay ahayd dee caytamaysaa? Kaltuuntani ma tii miyaanay ahayn? Kaltuun waa tee haaye, Kaltuuntu waa tee Fariiday, Kaltuuntu waa Kaltuun waayo Kaltuun, Kaltuun ma arkaanu Kaltuun, magac Kaltuun la idhahdo halkan la dhacaya madaxa iyo candhada ma arko. Kaltuun tan aad soo qoraysaad saxiijiseen waa tuma Kaltuun? Waa tahay naga daa. Markaa Muusow, madaxweyne Muuse, ma musuq maasuq baa laantaadii socdaalka soo dhex galay oo laantaadii corruption bay noqotay? Dee laantii socdaalku ee Somaliland ma musuq maasuq bay noqotay oo lacagaa lagu kala qaataa oo lagu kala adeegtaa oo lagu kala shaqaystaa? Hadduu laanta musuq maasuq soo galo, cid walba way soo daynaysaa, wax u dhiibtaa. Ogow, ilaa Al-Shabaab baa imanaysa Hargeysa wallahi hadduu musuq maasuq yar soo galo Somaliland. Laanteeda socdaalka adkayd iyo sirdoonkeeda labadaasi cidna haddii bilyan loo dhiibo cid may soo dayn jirin, waayo amnigay amniga ilaalinta amniga waxaa qayb ka dad cidda soo gelaysa inaad ilaaliso. Laanta socdaalku waa ka kow amniga Somaliland, kow bay ka tahay, waayo wax qofka soo gelaya iyadaa baadha, iyadaa eegta, iyadaa jeekin garaysa, iyadaa wuxuu yahay bay ogaataa, dub bay u raacdaa taariikhdiisa. Haddii qofkaasi raadgalo way celisaa, laga shakiyaba, shakiba hadduu galo way celisaa. De waxaa daba laanta socdaalka sidaa dabicday waxay iska soo daynaysa dadka. Maxay tahay de waxani Muusow? De wax walba kaa yeeli mayno, kugu taageeri mayno oo wallaahi wax walba kugu taageeri mayno. De waad kala shaqaystaan soo maaha adiga laanta socdaalka? Oo dee dad kalea ku shaqaysta dee oo filmaan kale ayaa bilaabmay. Markaa qadaadweyn xilal haya ayaa Hargeysa iska soo gelaysa, qadaadweyn qadaadweyn kale soo kaxaysatay oo akbar dhamal qadaadweyna ayaa Hargeysa saas isaga marmaraysa iyadoo xil Soomaaliya ka hayso. Markaasay inamo yare Hargeysa ka qorqoranayaan oo ka shaqaynayaan oo say odhanayaan: "Adigu maxaad ka baxay dugsi sare? Shaqana ma haysataa? 2 bilood kadib Xamar kaalay." Waa maxay waxaas? 2 bilood kadib Xamar kaalay, xafiisyaa la sheegaya Hargeysa dhexdeeda laga furay. Ma ogid miyaa, Muusow? Haddii aanad xitaa adigu waxba waxaan waad ogtahay, ama raggan kula shaqeeyaan daacad ahayn oo waxaan daacad ka lahayn oo ku doonaya inay adiga ku fashiliyaan oo waxaan u bareero adigana kuu sheegayn, waayo aduu suuqa ma dhex marmartid. Ragga kula shaqeeyaan daacad ahayn oo doonaya inay adiga ku fashiliyaan, ama dee adigaa waxaan wado faji wada dee laftaada dee Muusow. Inamada yare ciyaar xaafidka gacanta fudud ba waxaan ku filan ba xafiis kasta iyagaa saa fuufaya iyo waxyaabahan yar iyo waxaan yar ciyaal iyo qadaadweynba. Wallahi wallahi ciyaalka gacanta fudud leh ee ciyaar xaafadkaa u daadiyey iyagaa siraadaye. Ada qaraxyadaba iyagaa soo saari jiray xaafadaha markii la kareystay, qadaadweyntu isku qaranaysa guri, qaraxyadaba iyagaa soo sheegi jiray. Annagoo midho baa soo sheegi jirnay oo odhan jirnay halkan dee mid qadaadweyna inta lacagta laga qaato la odhan jiray halkan mid qadaadweyna ku dhuumanayso afadag dee inta laga tirsado inta laga soo saari jiray dee waxay isku xidhxidhay. Inamada yare ciyaar xaafidkaa u daadey iyagaa saloolayo. Muusow, dee waxaan wallahi wallahi naga tag Muusow, indhalaan indhalaan indhaha intaan isku qabanay iska kaa taageeri mayna dee oo indhalaan wixii runa een aragno ee daldaloola eed ku qaldantay waad ku qaldantay, wixii aad ku saxsantayna waad ku saxsantay, laakiin qalad bay nagu tahay in ay laanta socdaalku cid walba iska soo deyso. Qalad bay nagu tahay in xafiisya Hargeysa dhexdeeda laga furfuro. Dee inamada yar ku sii daa, maxay qabanayaan? Iyagaa dhalaalinaya wallahi, madaxa dhulka uga wada taagaya. Laakiin Muusow kaa yeeli mayno. Ma ogi, ma ogiya raggan kuu shaqeeyaa waa maxay ka shaqeeyaan markaa iyagu? Wasiirka duulista iyo hawadu iyo taliyayaasha ciidanka iyo ninka socdaalka haysta immigrationka ayay hoos tagtaaye. Kuwaasi maxaa adaa magacaabo weliba?
Ninka socdaalka immigrationka haysta adaa magacaaba Muusow, digreetaad ku magacaawdaa, nin wasiir magacaabo maaha. Marka madaa isagaan daacad ku hayno dee fataalo ku doonay inuu ku fashiliyo dee oo kaa daba rara, isagaa kaa daba rara soo maha dee oo kaa daba fataalo oo cid kale u shaqeeya. Muusow, Muuse, Muusow, wax walba ummaddu kugu taageeri mayso. Muusow, ummaddu wax walba kugu taageeri mayso. Inanka reer Hargeysa inaga yara yare saaxib silaad cayda la intaasa naagahan dee caytamaya samuurada la dhacayona dee doonayn layda caayo. Raggu saa idii caayaan dee idinku cayda joojiya, tii kale duu waxaasaa lagugu odhanaya ad arkayso. Marka Muusow, ummaddu cawaan maaha, mana indhalaa mana dhegalaa. Nin waliba ma nin wal oo ka dalka ka fogay xataa isaga kaa xoogaalsan, ka dalka xataa ka fogay isagaa maanta kaa xoogaalsan oo og waxaa Hargeysa ka dhex socda, isagaa ka warqabo ka shaqeeyo og. Muusow markaa Muusow haddaad is leedahay indhalaan baa lagugu taageerayaa iyo dhegala-aan iyo maqiiq cidna kugu taageeri mayso. Waxaa la isku taageeraa waa calanka in la wada ilaashado iyo qarannimada. Taa haddaad ka dul boodo ood qadaadweyn magaalada soo geliso, daadeer ka shaqaysanaya isaguna shalay ka tegay Hargeysana ee Xamar ka soo shaqaysanayana isagana ha xidhin dee, maxaad ku xidhaysaa? Lacag baad ku leedahay ama wada xidh dee, kan qadaadweyntaana xidh ee xilka ka haya Soomaaliya, kanna xidh, labadaba xidh, ha sax weeyaan. Ama dee ha xidhin babe, airportkaasuu ku celi bes, airportkaasuna laga celiyo, naga noqdaba dee, lacag bay nagu leeyahay, naga noqda. Hadda adoo xidhin badan airport ka celin kartaa, xitaa xadhiggan iyo waxaan caan iyo magac iyo waxba kugu buuq bay ku samaysanayaane, lamaba xidhaba. Ma yimi airport diyaaraddu kusoo degin baa dib loo saaraa, ta soo degtaa ti ka tan ka soo degay tallaabana isu baa lala laabadsiiyaa, tan hadda dib u raacday aab dhaafiba lama xidhaba, waa la xidha buuq iyo xadhig iyo waxaas buuq u samaysanaya magaco waa la xidhay waxa tan soo degtun baa dib loo sii saaraa, ina kala kaxeen baa lagu leeyahay juice. Muusow markaa taana iga qaado, qof laba qof soo dega ood ka boodo lama xidhaba, diyaaraddu ka soo degin baa ta ku xigtun baa la saaray bes, inta airportka lagu yarahayo qaybta immigrationka airportka inta saa loogu yarahayo ayuunbaa hadhowtana la saaraa un diyaaradda bes, cidba ma ogaanayso. Hargeysa laga soo celin boodhaya dee waa lagu hayst meel ka eegsatay dee. Laakiin midda anugu aanan kaa yeelin, dadka reer Somaliland aanay kaa yeelin, waxa weeye in aad ragga reer Somaliland Xamar ka soo shaqaysta ee xilalka intay xilalka loo soo dhiibo ee shaqaysta inaad iska xidhxidho, kuwa qadaadweyntaana iyo kuwa iyo inamada yaryar Hargeysa soo horkacayaana inaad xidhxidhi weydo oo Hargeysa iska dhex mushaaxayaan. Haddii ninkaa yare Cabdiraxmaan Koronto uu xilkii ka hayo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu la xidhi waayey, waa dembi. Waxaa dhici karta laakiin inuu xilkii iska casilay ama laga qaaday baa dhici karta oonu iminka xil hayn, taasina waa suuragal. Ma ogin, ma caddayn karno, laakiin waxaanu caddaynaynaa inuu Cabdiraxmaan Koronto Hargeysa joogo, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Muxuu ka qabanayaa dee? Mooyadii baa lagu kufsanayaa Hargeysa. Muxuu ka qabanayaa dee Hargeysa? Rag baa xaadxaadhee, qarax buu sidaa, muxuu wadaa? Xataa madaxda Soomaaliya xataa imika lama aaminaba qadaadweynta, wallahi iyaga isqarxinayaba. Waa ina nin bay inantiisa qarxinaysaa, nin bay gabadhiisii qarxinaysaa, nin baa gabadhiisii qarxinaya odhanaya waa gaalad, inan baa odaybaa ilmihiisii dilaya odhanaya hilib qaldan buu cunay. Yaad aaminaysaa dee? Ilaa Farmaajo isqarxinaye lama aaminaba. Muusow, Muusow, wallaahi kaa warfaafinta iyo kuwa madaxda Soomaaliya ninna ha aamin, waayo iyaga is wada qarxinayaba, ilaa madaxweynaha isqarxinaya maalin dhow. Waayo nimankan maskaxdaa wada guurto madoobaatay oo si noqoto siduu madfac iyo kaare iyo guska amisoo baa waxu dhiman calaa buudkiya. Marka Muusow iska ila Muusow, laakiin taan anagu diidani eenanu kaa yeelin waxa weeye ee dadka reer Somaliland dhan diidan yihiin inaad inanka yar reer Somaliland Hargeysa kasoo shaqaysta Xamarna aad xidho ood airportka ku qabato, inanka yar qadaadweynta iyo kuwa hogaaminayana aad Hargeysa iska dhex mushaaxaan oonaad qaban ood xidhan dee. Waan ku soo qabtay dee, soo ku soo qabtay uu kaa go'ay saax.
Kaa gogoaya dee Bulxanow. Okay, soo qabso waaye, soo qani.
Halo.
Helo, haa, waan ku maqlaa, ku soco.
Halo, asalaamu calaykum. Wali maqlay Maxamed Dahirow?
Wacalaykum asalaam. Si wanaagsan baanu ku maqlaa.
Wali maqlay sama?
Ha ha ha, ku soco.
Kii Mawlid baan doonayaa inaan ka yar in yar sheego dhaqan xumada uu soo bilaabay, ma garatay, yar aan ka sheego.
Waa Mawlid, waan kasoo gudubnay, naga daa Mawlid, waan ka Mawlid waan kasoo.
May inaad yare kolley de programkan ku jiray waana ka qayb qaadanaya, ma garatay.
Okay, waaye, ku soco waaye.
Ninka la idhaha Mawlid horta inaad yar afar yar yar oo ku shaqaysta, horta ninkaasi inuu cilaaj yahay de inuu nasabadii Isaaq nacay kala garan maayo iyo.
Wuu kaa go'ay haddana, ma aragtaa? Markaan garan mayno de waxaan ciladan halkay ka taagan tahay. Baya ninkani nasabada maye, waxbaa cilad kalea ka dhex guuxaysa. Saaxiib, wuu kaa go'ayaa saaxiib, ma garanaya wallahi, cilad baa jirta. Okay, waaye, haddana soo rabaas weeye haddana.
Waa niyo khadka maxaa ku dhacay niyo?
Wuu kaa googo'ayaa.
Codkaaga koriyo dada Maxamed Daahirow, waxaan ku idhi.
Wuu kaa googo'ayaa, wuu kaa go'ayaa.
Hay dhegeyso, Mawlid baa ku tafaya. Mawlidku waa ay dhalawato weeyaan, waa bahal xun oo intuu bage xun furtay ayuunbuu halkaa hablaha caaya. Dabeedna maalin dhaweyta intay inama yaroo Daarood usoo galaan bay idhahdaan hablaha Isaaq, markaasay ku hor caayaan, Isaaqay ku hor caayaan, isna uu sacabiyaa Isaaq caydood weeyaana sii shargaraya dhaqankaaba wax le hooyadii ma doofaar doofaar dhalayba war waxa ma'yad ba dhashay inuu bini aadan yahay iyo in kale wallahi baanad kala garanayn. Dhaqankaa Isaaq laguma aqoon. Waa nin ciida galaa buu sheegtaa, Garxajis baan hay buu dhahdaa, xitaa Garxajiskan uu ka sheekaynayo ayuu magacii ka dilay.
Ma maaha Garxajis, naga daa Garxajis, Garxajis naga daa, Garxajis naga daa, Garxajis.
May Garxajis ma caayo anu war maanta daa war Garxajis ma caayo anu, yani Garxajiskan uu leeyahay waa ka dhashay buu xitaa magacii ka dilayba, ma fahantay? Garxajis inagu caayo mayno, dee cay laguma lahaa, ma fahantay?
Aad iyo
Laakiin anu waxaa kuu sheegayaa inuu ninkaasi markuu rag intuu soo galo inamo yar yar uu odhanayo hablahayaga haddaanu Garxajis nahay, hablahayaga Majeerteen baanu dhisaynaa. Oo maalin dhoweyta wuxuu lahaa ninka fanaankii la yidhaahdo Iidla Nuunu ku lahaa, Iidla Nuunu dee hablaha Garxajis nala xidid. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, hablaha Isaaq goormay noqdeen wax laisla barayo koosare xabaarta alla goormay noqdeen? Oo maalintii dhoweytuu Sagal Mustafa Xasan Nuur ee deemanka iyo dahabka lagu miisaamiyo ka sheekeynayay ayuu lahaa annagana nala xidida, ma fahantay? Adeer, hablaha Isaaq waa hablaha Soomaaligu sharafta badan leh. Waa ninka guursadaa, waa nin guursaday baan ku uri gabadhii Soomaaligu qaalisanayd. Markaa inuu hablihii xitaa Isaaq kuwa xitaa isagu lafta ka sii yahay u bahdilo aad baan uga damqaday, ma garatay? Midda labaad, inuu hablaha Isaaq ku hor caayo rag kale intuu soo qabto uu caaya ku dhacdo waa waxa laga murugoodo. Waxaas dhaqanka xunlana de mujaahid adaaba imika social mediahii soo galay, carruurtii o dhan waad xaadhay. Waxaan ku yidhi dhaqanka xun oo dhan farteenu ku fiiqaynaa, ma garatay? Aniguna saaxiibaan ku garab taagannahay. Waxaan le horta dadkan meesha ku jira liveka ninkan aad daawanaysaan, adeer sheer gareeya. Sheerta ma lacag bay idinku qoraysaa? Waa maya. Markaad saa usoo gashaan nin walaba 10 gurub ku sheer garee. Ninkan laandheerahe Maxamed Daahir, adeer 50 qof baa daawanaya, ma garatay? Maxamed Daahir dadka soo qabo, ninkan 300 qof.
aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaa iga kaleeto, aad iyo aad baad mahadsantay saaxiib, waad ku socotay.
Ya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Soomaalida reer Somaliland sheerta ma yaqaanaan, way ka xishoodaan, waxay moodayaan
Haa dee may aad adna u sheeginaad markasta xasuusi tan musab.
may may Ma yaqaanaanba. Waar waxaan waan ku daalay, sheer ma yaqaanaanba. Waan lacag in laga siinaya moodayaan, lacag in lacag laga siin.
May waar adeer sheer gareeya. Midda labaad, qodobkan kale Musabixi baan doonaya ku tufo mid kale.
Qodobka kale se maxaad u aragtaa Muuse Biixi in uu dadka qaarna xidhxidho, qadaadweyntana soo daayo, oon magaalada Hargeysa iska dhex mushaaxayo Cabdiraxmaan Koronto wiig joogay?
Waa khalad inaad Musabixi horta Musabixi madaxweyne adag buu ahaa, laakiin inta dambe ma garanayo, ma Jabuuti lagu soo sixray, ma garanayo wallaahi billahi.
Oo ya.
Laakiin imika ninka in qadaadweyntan iska dhex meeraysanaysa Hargeysa ee Somaliland ka galay dembiga, adeer waxaa in jeel lagu guro iyo waxaan leeyahay, waxaan ku yidhi ninkan Axmed Geele Arab iyo waxaan garanaysaa ninkan in xaalmarin buuxda dowladdu siisaa, waa nin ganacsado Somaliland u dhashay, ma fahantay? Waxay markaa Muuse Bixi baa leenahay adeer shacabkaagii kugu kalsoonaa wallaahi billahi suuq badan baad ku weyday. Anigoo waxaan ku yidhi adeer ku taageeri jiro meel walba Muuse Bixida kaan jiray baa maanta dee layma kaa soo marsiinay ilaa aad waxaa qarannimadii xaalbixin ka bixiso, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Musabixow, dowladdaada isku shaandhayn fara badan ku samee, la taliyayaashaada wax badan ka bedel, raggan madaxtooyada kugula taliya jar bay kaaga tallaabsanayaan, cadowgaaga iyo nasteexaaga kala baro. Taladaada waxaan ku yidhi bahashii fajida waa inaad baandhaysaa oo sidaad Ismaaciil Cumar Farmaajo ugu hanjabto eed waxaan ku yidhi hadallada adag aad social media ugu mariso waa inaad Ismaaciil Cumar Geele dhirbaaxwaadid la dhacdaa. Ma fahanti? Annaga Ismaaciil Cumar Geele iyo hebel iyo waa nin wanaagsan iyo waxaan ku yidhi xitaa reerkaaga. Ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay dowladda hagaaji, dowladdaada dib u shaandhayn ku samee, rag adag meesha wada keenso. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay inaad adna hawsha Maxamed Daahiro barnaamijka kaala qayb qaatayna aad baad ugu baadsan tahay, casharkaana dee meel fiican baad ka wadaa. Wixii waxaan kuli social mediaha qalad iyo afxumo iyo dhagxumo iyo dhaqan xumo la imaada ka dayn mayna adeer, god kastay gala waynu kaga dabagelaynaa ayiin adeer.
Si wanaagsan dhinaciina kasoo garbaashay idinkuna. Hay, aad iyo aad baad mahadsan. Horta niyo arrinkiina Geela Arab waa la galay, waa lagu jiraa, oo ganacsato iyo siyaasiyiin baa ku jirta. Sheekadiisii sidii aan sheegay baa loo galay. Sidii markii hore maalintii halkan aan ka hadlayay aan sheegayay ee ahayd un saddex qaab midun bay noqonaysaa ina Geelaar gasho oo wixii loo qaado iyo inay dowladdu iskaga baxda bay tiraa bankigana waa kan ninkii halkan jooga ama saad uga qaadanayso aday ku taalla. Caadi yahay dhaqanka gawdi ganacsato iyo siyaasi iyo qodobka dambe ayaa la raacay. Calaykum asalaam Foosiye inaad qodobkaa dambe ayaa la raacaya. Waxaa la saaray guddi isugu dhex isku jira ku dhafan oo kala hogaamiye dhaqameed, hogaamiye diimeed iyo siyaasiyiin hore. Guddidaasaa la saaro, arrinkiisa waa lagu jiraa isaga. Tan kale Mawlid waynu ku dheeraanay. Mawlid waqti badan buu inaga cunay. Mawlid ama Mawlid ama candho qoyan ama Mawlid candho candho ama candho qoyan ama Mawlid gasgas ama Mawlid candho saab, kolba qofba siduu yaqaano. Ninkaas waqti badan buu inaga cunay. Waan kaa qaaday saaxib dhako. Ninkaas waqti badan buu inaga cunay. Ninkaa waa keliyaata inta yaran waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan waa talada keliyaata aynu qof waliba reer Somaliland ayuu ninkaasi nabar iyo fin iyo cambaar iyo xumaan ku yahay. Waayo markaad rag la kabsanto waxaa lagu odhanayaa Mawlid baa idinka dhashay, Mawlid ayaa idinka dhashay baa lagu odhanayaa. Waa cambaar, waa ma hadli karaysid, ma hadli karaysid. Marka lagu leeyahay Mawlid baa idinka dhashay, maxaad ku hadlaysaad ku khudbadaynaysaa? Ee ninkaa waani oo rag gumaysi buu ninkaasi ku jira ayaa addoonsiya ina yarar baa addoonsadee ka soo qabo laga soo furfuro gumaysiga madaxeedu. Waa ninkii dhinacii loo tujiyo u tukanaya, dhinacii loo jeediyo ayuu jeesanaya. Ikhtiyaar isagu male. Diido waxay reerkaa cayb ina daayo iyo mid kale malaa waa afar reerkaa cay bay ku odhanayaan. Hawiye cay, Hawiye aan iyagu caayi karin, way ka baqanayaan. Wuu caayayaa. Markuu hadduu caayi waayo adaan ku maqlaysa ugu ridayna caydaada. Alla mee jeegaan dhagaha ugu ridayna, jeegaan jeegaan waa cadowga jeegaan. Eeg inay jeegaan caydo, jeegaan maqasho, macnaha inay jeegaan maqasho ayuu ka neceb yahay in la maqlo iyadoo la caayayo. Tanaaba addoonsigan baa ka xunay aanu arkaynaba. Tan haddaanu kugu wiirsana laban ku arkayna si hebel soo qabo, heblaayo soo qabo, hebel ku jar, hebel ku jar, kaa ku daa, inaad ragga daarada soo qabatay inay ku addoonsanayaan. Daaroo taagan intaad soo qabata daarooda ku yidhahaan soo qabo, ku yidhi qolamaatay ad ku tiri anu daarood baan ibu ku yidhi qolamaatay, maasaa tiri waxaanay Garxajis maasuaba marka war see lagu baadilay kuwii Qardho magantaygu ahaabaa tay adiguna intii Qardho kasoo badbaadaa tay buu ku yidhi Yurub ka gashay.
Xishooday uu aamusa ka hor ruuxa saa loo bahdilayay. Qofka sidaa loo bahdilayo ayaa dee haddaba eeganaysaan idinku indhaadeygiina. Waxyaabahan ka naxee kale waxaa ka mid ah iyadoo koolka sidaa loogu jiro wax yar mid yaroo gasgas iyo berber iyo berberbaas qaaday oo wax yar oo dee tabcaaniya la idhaayo intuu saan dee ayaan food ka yaabayso inuu kharaabad kasoo toosay aad moodeyso, kharaabad inuu kasoo kacay aad moodeyso, ayaa kule isagoo koolka saa ugu jiru ku leeyahy. Waxyaabahan ka naxay weeyaan, wallahi cid waliba arkaysa. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Isaaqii baan karbaashayaa daaroodoo sheergareeya, Isaaqii khaniisiinta ahaa ee kuweensalina ka dhalatee. Waa mise isaguna daawanaya. Marka ninkaa inaad naga daa, kaasi ka hadal male, kaasi isagu waa dhintay weyn. Ninka keliya ka naxaya ama reernimaha kaga naxo ama tolnimaha kaga naxo reer Sheekh Isxaaqoo guud, ama garxaajisnimaha kaga naxo reerkiisa kaga naxo, ama tolnimo guud oo reer Sheekh Isxaaqa kaga naxo, ama qarannimada Somalilandnimada kaga naxo, saddexdaaba qofkii kaga naxayo iyo islaamta guud ee islaamnimada intaaba kii qofkii kaga naxayo, ninkaa maanta waxaad u tari kartaa oo keliya in aad gumaysigaa maskaxiyankee lagu hayo aad ka soo dhex saarto. Akoon uu leeyahy kama soo galo Facebook, profile uu leeyahy kama soo galo. Waxay ku xidhaan shuruud ah haddaad doonayso inaad akoonkayga ka soo gasho, ciddii aanu kuu tilmaano waa inaad caydo dee. Daarood cay, Isaaq cay, isagu waayo inamadaa yaryar ee kugula jira xitaa caqligiisa isuma xisaabinba. Waa la fikiraa rag haddaad xitaa shuraakatiin ood wax wada sheergaraynaysaan ood wax ku wada socotaan, iyagu reerkooga ma caayaan maya, iyagu reerahooga dhexdooda ma iscaayaan, saddexdaa wada socdaa waa maya. Qadiyad guud bay ka midaysan yihiin, ta guud hadda isma hadda raggaas isku degaanba maaha wallahi. Saddexdaa nin mid Somaliland buu degaa ina Dahabo waa Dhulbahante, mid wuxuu degaa Gaalkacayo waa bahalkii waa Deeq Geesood, midna wuxuu degaa kan kale Thailand wuxuu degaa waa Geri Kombo Ethiopia degaa. Isku degaan ma haddana daaroodnimada iyo reernimadooda ayay ka midaysan inay isma caayaan, weligood waxba iskama sheegan. Isagiina isagoo isagiina oo waxba gebigan waaynu isku qooba deganay oo inaguna ayaa haddana lagu waxaa nacalaabi waa bilaa bahal, bilaa caqli oo bilaa damiira. Waxaan ku tilmaamna garan mayno. Daahir yaa Shamis yaa ilaa alcaalamiin. Markaasay weliba doqonkaa xoolaha qaar baa weliba dumar waaweyn oo la garanayo, qaar Ingiriiska joogaan caan oo la garanayo, de way bilaayo bilaayo. Hadda idinkiina halkaa ku jira aad garanaysaan oo ilaa caawa soo qorayseen ayaa sacabka ugu tuma Mawliid geesi, Mawliid waa maxaa geesi? Inankan la gumaysanay, ninkan gumaysiga ku jiraa geesiya. Ninka ragga geesigii waa ninka fikirkiisa, caqligiisa iyo garaadkiisa ku socda een la hagin ee waxna diidi kara waxna yeeli kara dee. Ninka ragga kaasaan u aqaan, ninka ragga waxaan u aqaan ninka waxna yeeli kara waxna diidi kara dee, waa raganimo. Laakiin isagu kaama yahay maya maaha, isagu waa nin wuxuun lagu shubto weeyaan, waa prepaid, waa card la isticmaalo. Markaa bal ta ku faraxsanay le Mawliid, Mawliid bahdilaad adiga laftaada bahdilaya. Waxaad ugu faraxsan tahay waa Mawliid halkaa kasoo baxay, laakiin wax qalad weeyaan. Mawliid inankaa ma candho candho ma candho qoyan hadaad ka naxayso, ka naxidaad waxa weeyaan inaad ku tiraahdo la taliso laba talo mid sii. Kow, raggaan iskaga dhex bax oo dee laba dee account profile aad leedahay aad uu samayso gal dee, haddii xitaa lagaa hadduu kaaga hortegayba mid aad leedahay ka soo gal dee, ile wax weyn maahe tad samaysato akoon lacag kugu qori maaye, ka soo gal. Maxaa iyaga ku daba dhigay adigu? Ninka daba taagan maxaa kaa dhigay adiga xawayaanyo? Maxaa kaa dhigay? T maxay yidhahdeen? T hebel. T guy baan u bixiyaa, T guy baa la dhahaa, T guy, T guy baa la idhahdaa haddii si kala noqoto, waayo afba khaniisnin bay ka sheekeyn jira. T guy, T guy baa la idhahaa, T guy way macnihii magaca iyagu ba T kan yar way ninkan iyaga way ku wallahi anu mararka qaar anu waan dawaqaaba. Waa halkii Cabdi Goode maskaxdayda yari way dawaqday wax allaalo. Mararka qaar baan garan waayaaba waxaan ka sheegaba, wallahi un iska dee mararka qaar baan garan waayaaba waxaan, waayo dee meesha taa usoo qabataa waa boog isaga, meesha taa usoo qabataa waa boog, waa nabar.
Waan ka naxayaa, waan ka naxayaa. Anigu kuma mashquulsani walaal, anigu waan ka naxayaa, waan waaninayaa, waxbaan u sheegayaa, waan hogol tusaalaynayaa. Sidayna kuma qurux badnaan leeyahay nin ba taagana noqonine, nin isagu iswada noqotee ragnimadaada xiniyahaaga ful, wayaan lagu hagin, wayaan reerkaaga lagu agcaayin, wayaan nasabiyadaadii eg. Ninka imika aniga icaaya ee jilibkayga caaya ama dee ay caaya wani aabahay caayadii, ha aabahay ba caaya, hooyaday ba caaya, familigayga, walaalahay, waayo walaalahay iyo waxaan meelaan isku mid nahayn. Familigaaga iyo qoyskaaga iyo reerkaaga yaan lagu agcaayin dee, hana qoslin, waa lagu caayi karaa isdifaac, laakiin ha qoslin, ha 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 odhan dee, xoolayo xooluu dhalay. Suufigay, suufigow, ha qoslin, inaad qosasho maaha, waa ceeb. Nin buu soo qabtay Daaroodoo waalan oo sir waa gaal oo halkan jooga, ka yidhahda kaadideedan cabaayo ahaa, kaasuu soo qabtay, kaasuu ku yidhi Xamar yaale, maasuu ku yidhi Xamar waxaa le Hawiya. Haddaba waa nin Daarooda ninkaasi, Xamar Hawiyaale buu ku yidhi, laakiin waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed oo dowladdaa ku shaqaysa. Isagaa soo boodayoo Mawlid Candho Candho kulahaa mee Daaroodna wuu la leeyahay, Daarood xaggeed u dulmiyaysaa, Daarood baa lale ka waran. Suu ku yidhi Daarood aniga ah male, hadda Daarood ma dega buu ku yidhi Muqdisho male, laakiin Daarood wuu ku shaqeeyaa, anaana Daarooda baa lagu yidhi. Bal ka war leyrhka intaa leeg, dee leyrhkaa baahay, wax kala garan mayno, wuu baahay, wuu baahay. Marka riyaha waa Daaroodku waxa weeyaan wax Daaroodku horta Daarood iyo Hawiye way is haystaan. Maxaa isaga isagu ma nigis baa dee mise waa condom? Maxaa kala raaciyey? Candhasaabka candhasaabku dhalay, maxaa isaga kala raaciyey? Maxaa ka galay? Waxay Hawiye cay, reer kan cay, kan cay, maxaa isagu caqligiisa ku cayo, laakiin cay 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 maxay Hawiye mid baa idin falaysa mina ninkaasi naga mid maaha. Siraa dhalaaliya adeer, social mediana cideeda kaga badan ma jirtee. Naara naara naara, dhegaa ka garaaca suufiga candho candho candhameydle jawaawis ina xaaraan nijaas lagu dalacay, beedeyga beedeygu dhalay, dhalaaliya, naara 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 naara, wallahi iska celiya ee Hawiyow. Social mediana laydinkagama badna, cid idinka qabanaysaana wallahi ma jirto. Dhalaaliyo iska celiya, dhalaaliya iska celiya adeer. Waa la soo adeegsadaa, waa candhasaab Daarood inay haystaan weeyaan, caqliga laga haysto xuurteeyeen, naga mid maaha, ka shakisanay mayna iyagu dhaleen. Aad iyo aad baad mahadsantii dhammaantiin, waan iskaga sii haadaya. Kufsilaan baa kufsila kuwaas, kuwaa lalama hadlo, kuwaa lalama hadlo. 9 jir iyo 80 jir iyo laba waxba quraanjaanay dhafi xataa jinaca jinacii baa halis ku jira oo laga warinayaa Boosaasyo Garowo laleeyahay meel loo sameynaya si aan iyagu kufsan jinacii, jinacay kufsanayaan maalin dhow jinaca. Kuwaas waa lii naga daa, kuwaas way hadal daayeen. Maxaan nin baa kufsanaya inantii gabadhiisa, ilmihii ay dhashay buu kufsanayaa. Waa inuu aabbo kulin buuye, inuu kufsan Gaalkacyo meel Hargeysa Burco lagu daweynayo. 9 jir haddana midaa ku xigta, mid 6 jiraa ka dambeysay, 6 jir, wallahi mid 6 jira ayaa ka dambeysay. Warna waxaa inaga da kuwaas way leer daayeen, kuwa lama kamo, kuwa waa leydh, leyrhkooda baahay, kuwa waa leyrhkooda. Waxaan idinkaga tegayaa nabadeey, nooli kulanteen. Waan ku raagay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Bye bye.